Daawadayaal, kusoo dhawaada Calansida Media. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar. Wararkii ugu dambeeyey dowladda federaalk Soomaaliya oo baaritaankii qaraxii Yariisow lagu dilay bannaanka keentay. Haddaba yay ku tuhmaysaa, yay ku eedaysay? Sida hore loo wada ogaayba, dad badan ay saadaalinayeen in ay dowladda meel sahlan ay baaritaanka kasoo saari doonto. Haddaba dowladda federaalk Soomaaliya oo natiijadii shaacisay ee qaraxii xarunta gobolka Banaadir ay dadka badan ku hoobteen, dhabarjab weynna ku ahaa dowladda federaalk Soomaaliya. Haddaba war-saxaafadeed ay wasaaradda amniga soo saartay ayaan idiin soo bandhigaynaa. Daawadayaal, fadlan subscribe saaro oo rukumo si aad u noqotid daawadaha ugu horreeyo. Wasaaradda amniga gudaha Soomaaliya ayaa shaacisay natiijada baaritaan hordhac ah oo lagu sameeyey qaraxii 24-tii Julaay ee bishii aynu soo dhaafnay 2019-ka ka dhacay gudaha xarunta maamulka gobolka Banaadir ee dowladda hoose, halkaasi oo aad loo adkeeyey ammaankeedii, qaraxaasina uu ka dhacay. Haddaba qaabkee yaasa dusha loo saariyey qaraxii? Wararka ayaad ku maqli doontaa. Fadlan subscribe-ka noo badiya. War-saxaafadeed ayaa wasaaradda soo saartay ayaa xaqiijiyey in qaraxa uu ahaa mid si ismiidaamin ah halkaasi loo geliyey ama loo qarxiyey, oo ay fulisay gabar ka shaqaysa xarunta, islamarkaana aragga la-eed. Waa sidaan horena u shaacina, daawadayaal, Calansida Media ayaa hore u shaaciyey inay inta badan kusoo biishuban doonto gabadha aragga la ee horey loo shaaciyey. Waxaa sidoo kale baaritaanka lagu ogaaday in gabadhaasi aragga la'eed ay caawisay gabarh kale oo baxsatay, taas oo iyana ahayd kaaliyaha gabadha aragga la, sida kale shaqaale ka ahayd xarunta gobolka Banaadir ama xarunta dowladda hoose. Sidaan hore u shaacina, daawadayaal, maalintuu qaraxa dhacay maalinta ka dambaysa waxaan dhahnay gabadha aragga la gabarh kale ayaa caawinaysay, saas ayuu qaraxa ku dhacay, laakiin gabadhii caawinaysay waa ay fakatay. Laakiin baaritaankii ayaa xaqiiq inooga dhigay oo warbixintaynii hordhaca ahayd. Haddaba wasaaradda ma shaacin magaca gabadha aragga la'eed ee isqarxisay, hase ahaatee hal gabar oo aragga la ayaa halkaasi ka shaqay jirtay, waana gabadhii Basiiro la dhihi jiray, laakiin magac kale waalidkeed u yaqaanin oo aan idiin soo gudbin doono, daawadayaal. Laakiin gabadhii fakatay oo maaragtay caawisay gabadha araggala ma aysan soo sheegin. Wasaaradda ma shaacin magaca gabadha aragga la ee isqarxisay, hase yeeshee Calansida Media oo soo ogaaday ama rumaysan in lagu magacaabo oo ay xarunta uga shaqaysay Basiiro Cabdi Maxamed, hase yeeshee waalidkeeda u yaqaanaan Maryan Cabdi Maxamed. Waa sida hore u sheegna, Basiiro ayay ku joogtaa magaalada ama maaragtay gobolka ay ku joogtaa, laakiin waalidkeeda Maryama Cabdi Maxamed ayay u yaqaanaan. Waa laba magac oo aad u kala fog run ahaantii. Qoraalka wasaaradda ayaa lagu sheegay in labada gabdhood ee qaraxa fuliyey ay wakhti isku dhow ah ama wakhti isku dhow bil gudaheed ay shaqada ka qaateen fasax, islamarkaana tageen xarumaha ay kooxaha argagixisada Al-Shabaab ay maamulaan. Waa sida hadalka loo dhigaye. Haddaba markii ay fasaxa qaateen halkaasi ayay tageen, islamarkaasni tababar iyo farsamooyin aad u weyn lagu soo siiyey iyo qaabkii iyo dadkii la shaqayn lahaa. Haddaba tallaabada xigta maxay tahay ee dowladda qaaday? Baaritaanka ayaa sidoo kale lagu sheegay in labada gabdhood aan loo baarin sidii uu ahaa nidaamka baaritaanka xarunta gobolka Banaadir oo aad u adkeed. Si toosa ayay iskaga galeen, deetana arrimahooda ayay fuliyeen, gabadhii caawinaysane iridda ayay ka degaan degday. Wasaaradda amniga ayaa shaacisay in dhowr qofood loo xiray qaraxaasi, hase yeeshee lasoo taagi doono maxkamad, taasi oo markii maxkamadda ay ka soo muuqdaan tuhunka shacab weynaha Soomaaliyeed ay arki doonaan. Dowladda ma aysan shaacin dadka usoo xirxirtay, laakiin markii hay'adaha ku shaqo leh garsoorka markii lasoo taago ayay shacabka Soomaaliyeed ogaan doonaan in hebel iyo hebel iyo hebel inuu yahay. Hase yeeshee dowladda Soomaaliya ayaa sii wada dadkii badbaadiyey ama qaabkii ay gabadhii gabadha indhoolaha ahayd soo dhoweysay, qaabkii u baxday, dadkii la hadli jirtay iyo waxyaabihii. Baaritaankaas kalena markuu soo baxayaan dib ka soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Fadlan rukumo Calanside Media.